Somaliland niman laga maarmo ma ahan. Nimankii calanka keenay weeye, niman sharaf le weeye, niman lafdhabartii Soomaaliyeeda weeye. Anigu waxaan qabaa tabashadii ay qabeen oo inaysan nuucaas ahayn in lagu qanciyaa. Maantay baarlamaan baa jooga, gabdho yaryaroo Xamar jooga iyo wiilal yaryaroo soo ordoo Xamar jooga, qayb ay ayagu leeyihiin oo ku qanacsan yihiin inay keensadaan oo ay ra'iisul wasaare saxa la siiyo bay lahaayeen, oo ay oo koonfur iyo waqooyi wax loo qaybsado.
Luuley, dhegeyso Luuley, idaacadda la soco eer, insha Allah ha u socon. Waxaan ku idhi maanta ma taagnaa shalay waxaasay diidanayeen, waxaasaa laga daayay, midna ma taagnaa. Meeshii iftiin aqoonsi baa Somaliland u baxay. Hal dal bay ka haysaa, laakiin hadday xitaa 10 ka haysa de meel lala tegi kara maaho dunida meel kaa fadhiisin kara, laakiin wuxuunbay ku iftiiminaysaa. Adigu maanta doonta joogtaa ii galowo aqo Somaliland sidan xalay u dabaaldegaysay markaad u hambaliyeysay, maxaad ku diidantahay? Maxaasaad ku ogoshay? Intaa ii.
Waxaan ku diidanahay oo u ogolahay horta ayaga nimankaani niman in badan dhibaato badan soo maray weeye. Waxaa midda Labaad, nimankan Yuhuudda, aniga hadda hal mar aragtidayda ii daaya.
Waa laga yimi.
Horta ninka la yidhaha Netanyahu asagaa meel daran ka lusha inuu annaga difaac naga dhigto oo dalkayagii uu ka dhigto bahalkiina waa dhibaato annaga dhanna saamaynaysa. Wixii Somaliland dhibkii yimaadana annaga waana yimid oo waa dadkayagii iyo dalkayagii weeye. Horta meeshaas annaga dhib weyn baa nagala socota, dhib weyn baa nagala socota walaalaheen. Marka annaga mid ma oran karno, waryaaya maalin maanta meel baa hesheene, see muxuu ahay aad u raacdeen iyo seebaad u dabaaldegteen iyo see ka dhacdeen. Waxaan qabaa maanta inaan la oran karin, waayo waa dad caraysan, waa dad ciil dhaafay, waa dad ayagu maaragtay iskood xanaaq ugu dheggan yahay, iskood muxuu ahaayey wixii ay rabeen aan helin si fiican oo maaragtay Soomaali qaybsigii iyo wanaaggii maalintii Carto dhib ka dhacay oo meeshaas ayaga lagu gaasiray, dhibkii ka dhacay haddii Carto nimankaas ay heli lahaayeen, maanta Soomaali saas ma ahaateen. Haddii maanta Somaliland iyo Soomaaliyadan halkaani koonfur iyo waqooyi hadday israaci lahaydna, lafdhabarta maanta naga jabani nagama jabteen. Laakiin waxaan qabaa Yuhuuddani waa anaa qaadi waayee kacee, dhibaato mooye dheef inaysa lahayn baan maanta u arkaa. Somalilandna aysa u hayn am Soomaaliyana aysa u hayn oo ay dhib wareegahayo iyo meelay muslimka ka layso iyo inay annaga waddankayaga dhibaato ay madaafiic noo soo hogaamiso maahane, natiijo ay maanta u leedahay aniga Somaliland ma arka anig aragti haddaan ka hadlo.
Naa Luuley.
Abar, daqiiqada sii.
May, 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 horta u kaadi Luuley, aan markuu fahansiiyo. Horta laba daloo darisa maaha, waa hawadaa waxaa laga saxiibay de cid walibana wixii ku khaldan way iska diidi kartaa. Somaliland wixii ku khaldan iyadaa hadhow iska diidi kartaa, soomaad garan. Adiguna maanta ma taagnaa. Shalay baa loo soo dhaweynayay, haddii sidaa ay yeeli lahayd, haddii Soomaali sidaa yeeli lahayd, maxaa baa ka qaday? Maanta aqoonsigiisi baa raadki lahayaa. Aqoonsigani iyadu tadhi halkay doontaba ha ku hadhe ama ha ku socote, dunidii kale muxuu uga qaban karayaa? Kelmaddaa iyo sooma dalal kaloo daba socda ma la helaya? Midka labaad, Luula, Luula, horta taa iga jawaab, iina soo koob, soo koob.
Anigu ma qabo Netanyahu dal uu maanta Somaliland noo siin karo oo afkiisaas waxaas ka soo baxay maahana, dal kale oo maanta uu intuu soo gudbiyo uu calanka Somaliland nooga lulahayo oo uu leeyahay waryaaya aan wada qaadano, wada taagno, aniga ma qabo inay jirto, waayo asagaa tuka cambaar leh, asagaa muslimkii laayay.
Waayahay, haddaba
Habar, habar, hal daqiiqa, hal daqiiqa sii, waa ku baryaa, please. Habar, please, waa garkaan ku haystaa, habar. Habar, madaxaan ku haystaa, waa ku baryaa.
Maya, bal waayo, wakaasa weydii, haye, weydii.
Haa, horta Soomaali, horta waxaa wanaagsan sideedaba waxaa waaya qofka bini'aadanka Soomaaliga inuu munaafiqnimada iska daayo. Waxay u fiican tahay inay dadku isku soo dhawaadaan baa fiicnaan lahayd. Tan iyo burburkii Siyaad Barre, madaxweynihii ugu dambeeyey ee lagu xantay inuu Hargeysa ka degi karo uu ka degi rabay ama heshiis Somaliland iyo Soomaaliya isku soo dhaweynaya waday, habar, Farmaajo inuu ahaa ma isla xaqiiqsannahay oo Somaliland ay lahaayeen nooma iman karo oo laga dhidhini laga diidanaa shalay.
Xalay gabadhan waxay taageeraysaa Xasan Sheekh Maxamuud ba xagan ku taageeraysay oo ay lahayd kursigan uu ku fadhinayaa cid ka kicin kartana ma laha. Shalay Somaliland wixii u diiday Etoobiya heshiiskoodii oo dhexda u galay wuxuu ahaa asaga. Sheekadii xaggee ku dambeysay markuu Etoobiya meel ku riday dadkan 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 jihadu u waday Dadkan jihadu u waday, habar aan u dhameeyo, dadkan jihadu u waday muxuu ula iman waayey, u dhihi waayey kaalee maxaad aqoonsanaysaan, maxaad rabtiin, seen samaynaa?
Uga jawaab, uga jawaab meeshaadi. Kaaga jawaab sug. May may.
Ilaan step by step baa ku xiga. Cadowgii bannaanka u difaacay maaha idinka, kaalaya maxaa rabtiin muu dhihin, meeshuu kaga hadhay, ma garanaysaa?
Waayahay.
Marka anigu waxaan u arkaa, anigu marka waxaan u arkaaba ina waxaan tahay ijidaan ku jida waa gacmo daalilse. Somaliland xornimadeeda iyo dimuqraadiyadeeda raastabar.
Waayahay, dhiga daba dhig hadalka ii dhig halkaa. Luuley, laba kelmadood boo muhiim inankaasi ku weydiiye. Maalin dhaweyd halkanaad saarayd, maalin dhaweyd halkanaad saarayd, waxaad tidhi Xasan gariya gardarraba isagaa dalka madaxweyne ka ah, doorashadana isagaa qabsaday, tareenkana isagaa wata, ciddii fuushuun baana ku nabadgelisa baa tidhi. Shalay markuu heshiiska Etoobiya la soo galay Xasanna ee Muusena dhooqeeye ee dhulka la dhacay isla Xasan buu ahaa. Waayahay, heshiiskii markuu burburiyeyna Somaliland waxay ku qanacdana muu tusin, waxaanay ku qancinna umuu sheegin. Haddama garatay tareenkiina halkuu kula gaadhay? Labadaa nooga jawaab dhaqso, soo koob.
Maya, aniga Faadumo, aad baa u mahadsan tihiin adigee wiilka walaalkayaba. Waxa weeye aniga Xasan Sheekh Maxamuud horta inaan taageero qofku taageero waa leeyaho bini'aadanka qofku anigu waa taageersanahay, haddeerna waa taageersanahay. Soo waxaa garata maahan taas. Aniga mid oo aniga adiga hadda aniga meeshaan aad igu colaadinayso ood leedahay shalay bay saas ahayd ma jirto. Maantaa kuu soo harta. Shalay markii Jabuuti la fadhiistay oo Jabuuti la iskugu tegay, Muuse iyo Xasan iyo ma waan lala fariisan? Waa lala fariistay. Wixii hadda ay ku dhammaatana fashil bay kusoo dhammaatay. Waatan la dhawaaqahayo oo Soomaali Puntland iyo laga dhawaaqahayo lalahaa Irir Samaalaha isku yimid xaggay ahayd. Niman wada dhashay weeye Jabuuti iyo ninka la yidhaha Somaliland iyo Xasan. Hadda wixii waa la isku mari waayey. Muxuu ahaaye, annaguna Etoobiya oo awal annaga na laqday.
Erir Soomaalinimadu waxay ahayd gabadhii Ismaaciil Cumar Geele markii la bixinayay ahayd, erir Soomaalinimadu way ka dambeysay.
Waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinaya gabadha Ismaaciil Cumar Geelle iyo waddanku waa kala wen yihiin.
Waa runtii. May
Gabadhana waana la doonan karaa, waana la doonanahayaaye. Adiga hadda fiiri, awoowo dhashay weeye, Ilaahay baana naga dhigay, adiguna ma bedeli kartid. Qofkii aan maaragtay asagu muxuu ahaayey caafimaadkiisana qofku asagaa yaqaana. Annaga Irir Samaale Ilaahay baa naga dhigay, Ilaahay baana muxuu ahaay oo ugu Dhalashaduna qasab maahan.
Maanta adaa xilka haye, erir Soomaalinimo maxaa ugu ogoshahay? Erir Soomaalinimo maxaad ugu ogoshahay? Isaaq maxaa ugu ogoshahay?
Wixii fiiri, wixii ay astaahileen oo ayagu ay astaahileen baa adiga waxaa lagu yidhi muxuu ahaayey, ma maqashay markii ay yidhaahdeen oo nimankaan intay heeseen oo yidhaahdeen koonfuray ha ku qaado awrkaagu waa run. Saan markaan adigaan waxaan kula galay Hawiye iyo Daarood markii aan sameeyey oo aan idhi Daaroodna ha qaato madaxweynaha, Hawiyana ha qaato kursiga. Horta Isaaq hamiinkaasaa kursiga laga tuuray ee ama madaxweyney lahaayeen ama waxay leeyihiin ra'iisul wasaaray leeyihiin. Intaas markii la waayey ee annagu aan iska dhignay ee bahalkii adigoo shaksiya oo aan la sinnayn in lagula sinaa meeshaba ma saarnay. Anaa hadda kuu sheegaya.
Luuley, luuley, horta luuley wax maqal, luuley wax maqal halkaa
Aad baan islaam.
Hiidkaa gaadhay, hiidkaa gaadhay.
Horta u kaadi, horta ariyaa iga joog, adiguna iga aamu. War bal iga aamusa dhammaantiin. Waxaan soo dhawaynayaa qofkaa ku qortay nin daalay. Magacaa nin daalay iska bedel haddaad qof muslina tahay. Bilood Ilaah daalba kugu sallidaa. Soo dhawow.
Waa ku salaamayaa. Bismillahi raxmaani raxiim.
Nin daalay.
Aad baan u hambalyaynaynaa guusha iyo gobonimada ay gaareen reer Somaliland. Anigu nin reer Puntland aan ahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto walaalo weeye. Guushaasna guul Soomaaliyeed u timid weeye inay ictiraaf helaan reer Somaliland. Haddaan nahay jiiraanka xalaasha ahna waxaan leenahay guul baad gaadheen, horey u socda. Wixii kan ninkii naxayo nafta waa baan dhahayaa. Guushaasna waxaa ku timid iyo dhacaan bay ku timid iyo fikir iyo dhaqaalo iyo sawir badan baa ku timid.
Leefleefkan Irir Samaale iyo waxaa weeye Faarax Samaale iyo Daro Samaale wax tari mayo. Waxaa wax tarayaa wixii waxaa weeye danta ugu jirta dadka reer Somaliland oo ah inay waxaa weye dantooda ka tashadaan iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo waxaa weeye ictiraafka tashadaan weeye. Waxaana waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa weeye raalli kama aha iyo gabadhaa lagu waageysanayay leefleef ay waday iyo waxa loo baahan iyada.
Haya, laakiin joog joog de walaalo, war balukaadi de waxba kaama maqlaynabe, annaga ku maqlaynabe erafoonada.
Wiilkan hoose fogaan arag, wiilkan hoose muudka saar, fogaan arag.
Aad baan u salaamaynaa. Marka walaal, waxaa weeye leefleefka la iska daayo. Somaliland waa tagtay, waa ictiraaftay, dowladda dimuqraadiya weeye, xisbiya leedahay. Waxaa weeye shacabka luma
War bal na maqal qofka, war nala hadal, war nala hadal horta, ila hadal.
Haye.
Fadlan waxaad yeelaysaa horta ii kaadi, erafoonada aad surantahay iska saar oo telefoonka nagala hadal.
Asaga ma abar, waa dejisay midkii, asaga ma waa dejisay midkii hadda.
Aniga ma
Ama inaa hadalkiisii baa naaqus, aniga iga soo dhexgelina, hadalkiisii baa naaqusoon arkayaa. Waar hadalkaaga naaqusnimada ka saaro, erafoonada iska saar, telefoonka igala hadal. Bahalkaha kuugu jira iska saar. Soona dhawow. Midhka labaad waxaad yeelaysaa gudagal dardaaranna waxa iga ah imakaan ku odhanayaaye, nin daalay iska qaad oo waxaad ku qorataa nin doora.
Waa yeelay, waa yeelay, waa yeelay maama, waa yeelay, waa yeelay, insha Allah, insha Allah.
Aamuste admilukaadi biloo daal daal ha u yeedhan in Ilaahay sux daaliyay.